لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى وعشرين معك بالله بين آيات 71 إلى آخر السورة أو 99 سورة النحل آيات اللحاد بإذن الله الكريم. Suurat Alxijri aakhirkeeda suuraddan waxaynu ku soo marray qadiyaad fara badan oo ambiya rusul laga sheekaynaya oo inoogu dambeysay Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam qadiyadiisa aan ku jiray. Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam malaa'ig baa u timid, waana malaa'igtii reer Luut halaagi lahayd. Kolkay yimaadeenna ay gurigiisii soo galeenna nimankii dhaqanka xumaa ayay islaantii intay calaamad u bixisay bay soo yaaceen. Kolkay soo yaaceenna albaabkii nabiga la soo garaacay isagoo lagu ordayo qoladan suurada martida leh, laakiin marti aan ahayne ah malaa'igtan socotada ah ee Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Uu calaacalay nabigu wuxuu yidhi: ina haaulaa'i dayfii falaa tafdaxuun. War waa martidaydan, igu ha igu fadeexadaynina. Nin martidiisa lagala hoos baxay fadeexa xun baa ku dhacday. Marka wuxuu yidhi: fadeexada war ha igu fadeexadaynina martidayda, war Ilaahay ka cabsooda, ha igu hoojinina. Waxay yidhahdeen: war miyaanaan hore kugu sheegin inaadan ninaba martigelinin? Haddaad dadka martigelisa inaan u imanayno, horey miyaanaan kaaga nahyin oon ku odhan ninabaa martigelin? Maxaa kuu watay baa laleeyahay. Qaaluu alam nanhaka cani alcaalamiin. Qaala wuxuu ku calaacalkiiba wataa, wuxuu yidhi: haaulaahi kuwaasoo banaati gabdhahaygi weeyaan kuntum faaciliin. Haddaad inaad shahwo gudataan rabtaan, war gabdhihii waa kuwan, banaatiin kuntum faaciliina, gabdhahaygi waa kuwaas. Macnaha rag iyo haween baa la isugu talagalay, rag la isuguma talagelin. Gabdhahaygu waa kuwan, guursada, shahwo guditaankiina iyo qaabkiina kuwaasaa ku fiican, xaggaa u kaca buuli. Marka banaatiin nabigu kolkuu leeyahay Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam, gabdhaha isama wada dhalin, laakiin gabdhaha mas-uul buu ka yahay nabigu. Wuxuu weeyaan ummadda oo dhan buu kolkaa makaanka aabbaa u fadhiyaa. Waa rasuul loo soo diray ummadda oo dhan, rijaala wa nisaan baa loo soo diray, isagaa kolka mas-uul ah. Macnaha waa gabdhahii reer Luut oo dhan waa kuwan, kuwanaa laydinku talagalay, kuwan haddaad hunguri idinka hayo ood maaragtay inaad shahwo gudataan doonaysaan, war haweenka laydinku talagalay, xaggooda u kaca buuli. Qaala haaulaa'i banaati, gabdhahaygu weeyaan kuntum faaciliin. Haddaad doonaysaan shahwo waxaad ku gudataan. Lacamruka bay yidhahdeen, lacamruka, lacamruka, noloshaadaan ku dhaaranay, xayaatuka weeyaan, noloshaadaan ku dhaaranay, innahum kuwanu la fii sakratihim, waalidooda yacmahuuna yataradaduuna ku noqnoqonayaan. Kuwan kuwo wax maqlaya ma aha baa laleeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuwan wax maqli maayaan, waa dad waalan baa laleeyahay. Waalidooda may ku jirayaan oo baatilka iyo waalida ay ku dhex jiraan may ku dhex jiraan, ku noqnoqonayaan inta laga halaagayo weeyaan. Lacamruka wa xayaatuka, noloshaadan ku dhaaranay, innahum la fii sakratihim, iyagu waalidooda waa nooc waali ah. Kuwan hadda miyayna waali ahayn? Wax rag wax u doonanaya intaa samaynaya, guryihii maarata soo derderaya, nabigaan xurmaynayn, nabigana intaa uu calaacalayo, miyayna waali ahayn? Xataa wuxuu ku calacalaya: alaysa minkum rajulun rashiid. War nina in wax dareemayo, nin wax garad ah oo waxaanu sheegaya qaato oo nimankan dibi joojiyo oo xumaanta ka joogsado oo wax garanaya idinkuma jira miya? Gedigiin xumaanta ma isku mid baa tihiin. Calaacal halka heerkaasuu nabigu ka gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu leeyahy: laa camruka innahum la fii sakratihim yacmahuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahay xayaatadaada Nabiyullahi Maxamed oo ku dhaaranaye ee waxa weeyaan kuwan waalidoodan bay ku werwareegeysanayaan inta maarata edebtooda laga marinayo. Fa akhadatum waxaa qabatay waagi kolku baryay asayxatu, dhawaaq baa qabtay, mushriqiina xaala kowni mushriqiina ayay kuwii waagi u baryey, qoraxdii u soo baxday. Mashriqi sharqiga waxaa la qoraxda soo baxdo, mushriqiina ayayna qorax soo bax. Ila horey baa loogu sheegay, laakiin aayadda waxaa ku jira taqadum wa ta'akhur. Ilaahay sidan umuu nabigu isuu xigsiiyey, ma inagu ma daabayna, laakiin qisadii dambaysay yaa la horreysiiyey, qisadii dambayn lahayd baa la horreysiiyey. Sheekadan waa sheekadii horey u dhacday oo waa maxay? Waa kolkuu maaragtay nabiga ay u yimaadeen martidiiba guriga ay soo galeen iyo nimanku waxay ku sameeyeen iyo wixii la isla maray iyo maaragtay sida loo halaagay, waxaas weeyaan kolka. Marka laakiin waxaynu soo marray in la yidhi la bax reerkaaga oo maaragtay la bax oo adu waxaad guur reerka ka guuro, waan halaagaynaa in la yidhi. Subaxdii baa la halaagayaa.
Faakhadatum sayxatu, dhawaaq baa ayaa ka qabatay, mushriqiina xaalayeen kuwii waa bariistay. Marka saddex jeer baa la cadaabay qolada reer Luut, saddex jeer baa la cadaabay maadaamay dhaqan xun la yimaadeen oo ummaddu ayna maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin baa layidhi. Dhaqankan aada timaadan wax caalamka la yimid lama hayo oo idinka horreeyey lama hayaa layidhi. Maadaamay dhaqankaa xun la yimaadeen saddex jeer baa la cadaabay. Saddex jeer la cadaabay waa maxay? Kol malku Jibriil baa ku dhawaaqay oo wadnihii baa wada go'ay. Marna dhulkaa lala gooyey caaliya saafilaha way inoo iman doontaa iyo xagga kale loogu gediyey. Marna dhagaxyo naara laga soo daba tuuray, dhagaxyo naara ruux walba aan lala gafaynin oo somuseegta lahayn baa mid walba madaxa lagaga dhuftay. Saddexdaa jeer baa reer Nabi Luud la cadaabay. Alla wuxuu leey fajacalnaa waan yeelnay caaliya xaggeedii sarre dhulka, saafilaha xagga hoosaan marinay. Waamdarnaa waan ku roobaynay calayhim korkooda xijaaratan dhagaxyo oo min sijiinin dhooba la dubay ah, naarta lagu soo dubay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waan la goynay dhulkiiba oo lalama goynin dhulka. Malku Jibriil baa intuu garabka ku dhuftay yuu gebigoodaba kor u qaaday, xataa dameerihii iyo digaaggii iyo wixii dhawaaqayay ee dhulka kor saaraa intay ka maqlaan dadka ehlusamuhu kor baa loo sii waday. Intay dadka ehlusamuhu ka maqlaan kor u sii waday, hor dambe kolka dhinac kale ugu soo gediyey. Allahu akbar, Ilahay baa qudradaa iskale subxaana wa tacaala. Kolkaas xaggii kale loo wajacalnaa waan ka yeelnay caaliha dhinacii sarrayn jiray, saafilaha hoosti baanu ka yeelnay, xagga hoosaan marinay, dad iyo dunyo wixii saaraa xagga hoose maray kolka. Kolkaas haddana waxaa laleeyahay waamdarnaa calayhim, waxaanu ka daba keennay kolkiiba oonu ku roobaynay sida roobka ugu daasiinay xijaaratan dhagaxyo min sijiina dhooba la dubaya. Sijiinka luqa alcarabiya waxaa la yidhaahaa dhagax la bururiyey iyo dhoobo la isku kuusay oo weliba dab la geliyey. Waa shayga ugu dab kulul baa la yidhi shaygaasu. Dhoobo iyo dhagax la bururiyey oo isku jira waa shayga ugu dab kulul. Kolkaas le waa dhagax naarta laga keenay weliba. Waa sijiinku xaggee laga keenay? Naarta laga keenay, xaggaasaa lagu soo kariyey. Kolkaasuu Ilahi waxaa dhagaxyo naarana waan ka daba keenay. Surmaseegta mala, mid walba magaciisa ku taallo oo mid walba kii loogu talagalay umay madax kaga dhicaysa. Wax lala waayaya maaha, dhagax gara maraya maaha, mid walba kiisii baa u imanaya, waa lagu cadaabaya. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala fajacalnaa waan yeelnay caaliyaha xaggiisa sarraysay qoladii reer Nabaluud dhulkay deganaayeen korkeedii, saafilaha xaggeeda hoosaan marinay. Wamdarnaa waan ku roobaynay calayhim korkooda xijaaratan dhagaxyo oo min sijiinin dhooba la dubay ah. Ina fii daalika kaasu laayaatan aayaad weeyaan, aayaadka tadullu calaa waxdaaniyati illaahi wa qudratihi, Ilaahay awooddiisa waxdaaniyadiisa qudradiisa ku tusinaysa. Lilmutawasimiina kuwa saadaaliyay u tahay ee ku cibro qaata saadaaliya. Firaasata almu'min, ittaqi firaasata almu'min. Nabigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam mutawasimiinta iyo aayad u tahay dadka aragtida dheer leh, mu'miniinta ah aragtida dheer leh ee ku cibro qaadanaya waxyaalahaas iyo aayad u tahay buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Firaasaa jirta waxa la yidhaha firaasa, firaasat almu'min waa mu'minku wuxuu saadaaliyo, saadaasha mu'minka. Waa kii nabigu lahaa calayhi Mucaadi ibni Jabal kolkuu diray Yamanu deyebu wuxuu lahaa ittaqi firaasata almu'min, war ninka mu'minkaa saadaashiisa iska ilaali. Saadaashu waa maxay? Ninka mu'minka haddaad derderto ood xumaan ku samayso inuu soo milicsadaa suurtagala, milicsigaas wax weyn kaagaga dhacaya kolka. Wax weyn saadaal baa la yidhaahaa. Ya kolka fallaadhahaas uu soo tuuray yayna ku haleelin, firaasa la yidhaha. Firaasat almu'min waa laga cabsoodaa. Ittaqi firaasata almu'min buu yidhi ninka Mucaad, maxaa saxaabi weynaa jaliilka Mucaad ibn Jabal nabiga kolkuu diray, ittaqi firaasata almu'min, mu'minka firaasadiisa saadaashiisa la yidhaha. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ina fii dalikaas la aayaatin aayaad buu yahay lilmutawasimiina kuwa ku cibro qaadanaya ee maaragtay mu'miniinta ee saadaasha samaynaya. Wa inahaa qoraa qoomuluud oy siduu madax u tahay labisabiilin waa wado muqiimin oo la wada degan yahay la og yahay. Nimankiinan Quraysheeda gafuurka taagayow, ree qoraa qoomuluud, adeer waa waddadan aad maraysaan meeshan ah muqiim ee bayinka ee cad ee nin walba yaqaano waad aragteen. Marka sidaa daraaddeed labisabiilin muqiim kol hadday tahay ku cibro qaata adeer, ku cibro qaata. Meeshii ma qarsoomin oo lama waayin, dhulki sidiisii weeyaan. Waa waddadan kolkaad u kacaysaan maarata Shaam iyo aad u kacaysaan aad raashinka daydayanaysaan, waddadan aad sii martaan weeyaan meeshii lagu halaagay. Saa darteed waxaad yeelaysaan adeer waa kan qoladii idinka horreybay sidanaa loo galaa, ku cibro qaata, joojiya weeyaan xumaanta iyo waxan oo nabiga maarata aad ka hor imanaysaan. Wa inahaa quraa qoomuluud, qoomuluud qor magaalooyinkoodu siduu madax oo ahayd magaalo madax, labisabiini waday ku yaalaan muqiimin oo la degan yahay, amase muqiimin oo cad la degan yahayda ku daa hore. Ina fii dalikaas laayaatin aayaad, aayaad bay u tahay oo tadullu calaa waxdaaniyati wa qudrati tusinaysa lilmu'miniina kuwa iimaan kale ee ku cibro qaada ku intifaacaya, liannahum almuntaficuuna bih, iyagaa ku intifaacaya. Ayadda Qur-aanka ayaa ku intifaaca, mu'minkaa ku intifaaca, munaafiqiyo gaaltoona kuma intifaacaan. Alla wuxuu leeyahay kaas waa aayad cad, qoladaas sida loo halaagayay cibrada meesha ka soo baxday waa aayad cad oo mu'miniinta u taalla, mu'miniinta ilan ku intifaacaye.
Allah wuxuu leeyahy: inna fii dalika laayatan, aayad weeyaan, lilmu'miniina, mu'miniinta aayaday ku cibro qaadanayaan u tahay. Waynu shaaniya kaana waa asxaabulaykati, hawdka asxaabtiisa, ladaalimiina bay ahaayeen. Asxaabulayka ladaalimiina bay ahaayeen. Asxaabulayka waxa weeye qolada, waxa weeye qowmu Shucayb. Asxaabu Madyan baynu soo marray, soo maaha? Asxaabu Madyan iyo asxaabulayka waa isla mid, waa qolada hawdka deganayd iyo qoladii magaalada deganayd umi keliya. Labadaba Nabi Shucayb baa nabi u ahaa. Kolkaasaa waxaa leeyahy wainaha wainu shaaniya kaana wuu ahaa asxaabulaykati, hawdka asxaabteeda, ladaalimiina bay ahayn. Nabiga kuwii maaratay dacwadiisii diiday ee dulmi sameeyey ahaa. Sideeba daalim luqa alcarabiya haddaad maqasho waa nin gardaran. Hebel waad gardaran tahay weeyaan, waa gardarro. Waxayna xaq u lahayn bay ambiyada kula kacayaan. Xaqoodu waxaa ambiyada inay raacaan, inay diinta qaataan, inay tawxiidka qaataan buu xaqoodu ahaa. Hadday garamaraan waa gardaran yihiin, kolka waa gardarro. Alla wixii ruuxa mu'minka xaq loogu leeyahay ee Ilaahay xaq ugu leeyahay subxaanahu wa tacaala ama dadka islaamka xaq ugu leeyahay, hadduu garamaro dhaalim weeyaan, kolkaas waa nin gardaran. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waynu shaaniya kaan wuu ahaa asxaabulaykati, hawdka asxaabteeda, dhulkii geedka badnaa dadkii asxaabteeda oo Madyan agteeda ahaa oo hawdka ku jira, waa qowm Shucaybe, la dhaalimiina bay ahayn, kuwa dhaalimiin ah oo ila nabigiina diiday, wixii loo sheegayena diiday bay ahaayeen. Kow, fantaqamnaa, waan ka argudanay, waan ciqaabnay, minhum iyaga xaggooda. Wa inahumaa, labadaas qowmu Luut iyo qolada la yidhaaho asxaabul ayka, labiimaamin, waday ku sugan yihiin, mubiinin bayin oo cad. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: asxaabulayka kolkay dulmiga sameeyeen, Nabi Shucayb dacwadiisii diideen, khadiib alambiyaa kolkay dacwadiisii diideen ee tawxiidkii diideen, amarku siinaya diideen, waxa weeyaan dhaalimiin bay noqdeen. Ilaahayna wuxuu waan halaagnay iyagii laftoodii, waan halaagnay. War meeshii lagu hagaagay iyagii qoomuluud labadooda, meeshii lagu halaagay waa wadadan cad ee meesha ku taalla, waa wax cad oo ninna maar geedka qarsoonayn, ku cibro qaata weeyaan. Labiimaamin mubiin, labiimaamin waa wado, dariiq weeyaan, mubiin bayinan oo cad oo nina looga sheekeynayn, waa kan agtiina ku taallaa leedahay, ku cibro qaata. Sidii loo galayna waad ogeydeen. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fantaqamnaa minhum, waan ka argudanay oo waan tirtiray, waan halaagnay asxaabulayka. Wainahumaa, damiirku waa ka, inahumaa, qolada asxaabulayka iyo qowmu Luut labadoodaba, labiimaamin, waday ku sugan yihiin, mubiinin oo cad oo nina looga sheekeynayn oo aad safarka usii martaan ood kor socotaan, ku cibro qaata. Walaqad kadaba, waa beeniyey, asxaabu lxijri, meesha Xijri la yidhaha, ceel baa Xijri, almursaliina, mursaliintii bay beeniyeen. Suuradda waa ciwaanka loogu magac daray, waa ereyga loogu magac daray suurat alxijri. Waxaa leeyahay Allah subxaana: kadaba, waa beeniyey, asxaabu lxijri, togga maaratay ama maxaan jeedaa, haa, toggaas ama ceelkaas xijriga asxaabtiisii, almursaliina, mursaliintay beeniyeen. Waa qowmu Saalix, waa reer Thamuud, reer Thamuud weeyaan. Xijrigu waa meel u dhaxaysa dhulka maaratay Tabuuk iyo Shaamihi iyo Madiine dhexdooda ku taalla, waa meeshay deganaayeen. Madiinay ka koraysa xagga Shaam iyo xaggaasi korba ka xigtaa. Marka waxa weye Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qolada asxaabulxijriga ee meeshaa deganayd mursaliinta way beeniyeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu ghaswatu Tabuuk usii socday, meesha lafteedaa la maray. Wuxuu yihi: meesha waa meeshii reer Thamuud lagu cadaabaye, waxaad yeelaysaan orod ninku soo mara. Orod baa lagu maray, iyagoo weliba maaratay adkaar la akhrisanaya yaa orod lagu maray. Waa dad idil, ummad idil baa lagu cadaabiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Way sii mareen. Waad garanaysaa kolka waxa weeyaan inay tahay kolka waxa weye way Madiinay ka tageen, waxay sii socdeen Tabuk bay sii socdeen. Tabuk ile way fog tahay, sharqul awsat ay madaxa la gashaa. Marka waxaa weeyaan dhulkaas way sii socdeen waddada kolka waa meesha jidka la sii maray ku taallaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad kadaba asxaabu lxijri, ceelka Xijri la yidhaaho asxaabteedu way beeniyeen, almursaliin, rusushii bay beeniyeen. Waataynahum, waanu la nimid, aayaatina, aayaadkanagii, fakaan way ahayn canhaa mucridiina, kuwii jeedsaday ahaayeen. Aayaadka loola yimid maxay ahayd? Naaqatallaahi wasqyaha fakadabuuhu facaqaruuhaa. Aayaadka mucjizaadkii waaweyn Nabi Saalex loola yimid muxuu ahaa? Hashi bay ahayd. Laakiin hashii ay ku xujeeyeen dhagaxan halka soo bixinaa casharo cushraa bay yidhahdeen, hal 10 biloodley ah oo sidkeedii dhammaatay dhagaxan ka soo saar. Way ka soo baxday, Ilahay baa ka soo saaray subxaana wa tacaala. Qurbacna way dhashay, ay nacf badanna way keentay. Waxa weeyaan maalin bay reeraha oo dhan wada deeqaysay, maalina waa kolkaasaa, maalina iyada ceelka cabaysay. Kolkaasaa la lahaa shirbo lakum shirbu yawm macluum, war maalina idinka ceelkan, maalin iyadaana iska daaya. Naaqatallaahi wasuqyaa, war hashan Ilaahay cabitaankeeda iska daaya. Intaad aragtay baa lagala dardaarmay, way beeniyeen, kolkaasaa la halaagay. Waataynahum, waanu la nimi, aayaatina, aayaadkanagii mucjizada ah, fakaan way ahaayeen qolada asxaabul xijri canhaa, aayaddii aan ula nimid, mucridayna, kuwii ka jeedsaday bay ahaayeen. Qolada la yidhaaho muxuu ahay reer Thamuud, sagiiran wa kabiiran, rijaalan wa nisaa'an, hasha in la dilo waa laga tashaday, wayna isku wada waafaqeen. Dad yar gacanteeda ha lahaado oo ninka Qudaar binu Saalif iyo wax yaroo la socda ha lahaadeen, Laakiin talada way ka wada dhexaysay, sidaa daraaddeed cadaabku u camimay, ruuxna cadaabkii lagama tegin, wax yaroona mar saalix iyo wax yar lamida mooyeen ee mu'miniina maaragtay la socday mooyeen. Alla wuxuu leeyahay waataynaa aayaatina fakaanuu canhaa mucridiin. Wa kaanuu way ahayn xoog waxay ka qabayeen xituuna kuwa duleeshada min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryihii ka duleeshan jireen aaminiin xaalaya kuwii aaminiin ah. Alla wuxuu leeyahay wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan. Nimanku camaaliqay ahaayeen, waxa weeyaan waa caaduluula iyo caadu thaani baa layidhaha, allatii lam yuqlaq mithluha fi lbilaad wathamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad. Waa kii loo ilahay qur-aankiisa kulaha subxaanahu wa tacaala, ciddatu aayaad baa ka warranta. Nimanku waxaa camaaliqa ahayd caaduluula oo qoladii ree Axqaaf ahayd iyo caadu thaani oo ree Thamuud ahaa. Dadka laba ina ekaani way ka waaweynaayeen. Kolkaas waxa alla wuxuu leeyahay watanxituuna aljibaal, buurihii bay qodanayaan, buurtaasaa guri laga samaysanaya, way qodanayaan, halkaasay gelayaan. Tanxituuna way yanxituuna, wakaanuu way ahayn yanxituuna kuwa qota ee duleeshada min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryaha ka duleeshan jiray aaminiin, iyagoo waxba ka khoofaynin. Magaasho inay kusoo dunto kama khoofayaan, dhibki qolo kale inay kusoo duusho kama khoofayaan. Aaminiintaas waa nimco Ilaahay siiye, kumayna shukriin. Kolka aaminiina maxaa loo leeyahay? Kumayna shukriin, amnigaa ay heleen kumayna shukriin. Wa kaanuu yanxituuna aljibaala min aljibaali buyuutan faakhaдаthum asayxatu, waxaa qabatay dhawaaq, sayxadii baa qabatay musbixiina xaalay yihiin kuwii subax waa beriistay, subax jooga. Waa kuwii la odhan jiray waxaad joogtaan 3 ayaam, 3 maalmood uun sugaa la yidhi cadaabka. Kolka hasha digan maxaa la yidhi? 3 maalmood uun sugaa la yidhi cadaabka. 3 maalmood wixii ka dambeeya waa laydin halaagay. Saddexdii maalmood kolkay dhammaatay subaxdii kolka la halaagay, maxaa see loo halaagay? Malaku Jibriil baa ku dhawaaqay ya, kolkaasay jaatimiin noqdeen, wadnaha wada go'ay. Kolkaasaa kaanama acjaaza naqli munqaci, waxaad moodaa geetimireed salkiisii baad moodaa, way wada daateen, mid wala gafuurkiiyo dhulka ku dhuftay ama way wada qalaleen, halkaasi ku baabeen. Kolka Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala faakhadatkum waxaa qabatay asayxatu, sayxatu Jibriil baa qabatay, musbixiina xaalay yihiin kuwii waa beriistay subax ama subax maaragtay yuu malaku Jibriil ku dhawaaqay. Famaa aqnaa ma deeqin canhum xaggooda maa kaanuu yaksibuun, waxay kasbadeen oo gurye iyo hanti iyo maal iyo rag ahaa, ina cadaabki waxba ugamayna tarin. Ilahay ciqaabtiisi subxaanahu wa tacaala la ciqaabay waxba ugama tarin baa laleeyahay. Famaa aqnaa ma deeqinoo waxba ugama tarin canhum xaggooda maaki kii ay kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwii kasbadee ku faanaa, wixii ay ku faanayeen, ku kibriyeen, sanka ku taagayeen, ciqaabta ilahay iyo cadaabka ilahay kol ku dhacdo waxba mayna u qabanin. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda, wamaa khalaqnaa maanaan abuurin asamaawaati samaawaadki iyo walarda dhulkii iyo wamaa baynaa makhluuqa u dhexeeya ilaa bilxaqi dhab ahaan baanu abuuray. Waina saacata saacadda qiyaamana laaatiyatun ti iman weeyaan. Ee fasfax iska dhaaf Maxamed oo asabxa aljamiil iska dhaafitaan quruxsan iska dhaaf. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala samaawaad iyo dhul maanaan abuurin, xaqu baanu abuuray. Ictibaar aayad Ilaahay oo kowniya weeyaan, Ilaahay waxdaaniyada qudradiisa in loo daliishado, in lagu intifaaco roobkii iyo risqii iyo wanaaggii kay kor ka yimaado, dhulkana maarata ka soo baxo wixii wanaagsanaa in lagu cibro qaato. Waa aayaad Ilaahay oo haddaad fadhido iyo haddaad taagan tahay iyo haddaad jiifto marnaan indhahaagaa ka qarsoomaynin. Waa aayaad Ilaahay oo ku tusinaysa Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo jabarnimadiisa ku tusinaya. Aayaadka kale oo dhan inay kaa qarsoomaan waa suurtagal, laakiin ciriyo dhul haddaad jiifto iyo haddaad maarata soo jeedid nooc walba oo tahay kama qarsoomayaan, waad aragtaa. Ku cibro qaadaa lagu leeyahay. Waa aayad Ilaahay oo Ilaahay qudradiisa ku tusinaysa. Waa loo abuuray, waa xaq in lagu nacfiyana waa loo abuuray. Nacfi badan baa dhul iyo cirba ka yimaada, waxaynu ku noolaan cir iyo dhul buu ka yimaadaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wamaa khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahuma ilaa bilxaq waina saacata saacadda qiyaame laatiyatun way iman, laa shaka bihaa, laa maxaala bihaa, shaki kuma jira qiyaame inuu dhacayo. Fasfaxii safxa aljamiil, kuwan xunee kugu wareersan ee ku wareerinaya, ku caayaya, ee wax kugu samaynaya, ku aflagaadaynaya, si quruxsan isaga cafi baa laleeyahay, isaga dhaaf, iskaga dhaaf baa leeyahay. Fasfaxii safxa aljamiil. Marka waxaa la yidhi aayaddan waa mansuuq oo aayado kalaa lagu nasakhay. Mehe waxaynu odhanaynaa aayaddan kolkay timaada munaasabkeeda oo dhan waa lagu camal falayaa. Oo haddii dagaalkiiba socdo iyo dalkiiba xarbi yahay, laakiin ay wanaagsan tahay dadkan inaad isaga turto, waad ku camal fali kartaa, waad ku camal fali kartaa, ama ninka mas-uulka uu garto dadkan in loo yar turo ya. Marka waxa weeye fasfaxi safxa aljamiil, iyagu waxay leeyihiin aayatulqitaal baa lagu nasakhay, laleeyahay gaalada laaya. Kolka fasfaxi safxa aljamiil, si wanaagsan isaga dulqaadaa laleeyahay, si wanaagsan isaga dulqaado oo iska dhaaf, faraha iskaga qaad. Ayaddaad kolka munaasabkeeda kusoo marta waa lagu camal falaya. Ina rabbaka rabbigaa huwa Ilaahay alkhallaaqu abuur banadan weeye, alcaliimu kii wax walba og weeyaan. Khallaaq abuur badana weeyaan, wax walba isaga abuuray, wax walba isaga abuuray, abuurkiisana kii dhammaystiray weeyaan. Shay naqsi ku jira ma jiro, cirka naqsi kuma jiro, dhulka naqsi kuma jiro, bini aadmiga abuurkoodu Naqsi kuma jiro, wax naqsi oo shaygan uu abuuray ku jira maaha. Waa khallaaq Allah subxaanahu wa tacaala. Shaygan uu sameeyey wax ina dhaliiluu leeyahay ma laha. Shaygii dhaliil loo sameeyo waxa naqsi baa ku jira, wax dhaliiluu leeyahay bini aadmiga la sameeyey dhaliil ma laha, cirkanu dhaliil ma laha, dhulkan makhluuqaadka o dhan shay walba kolkaad gaar u dhowrto wax dhaliila uu leeyahay ma laha. Kolkaas Allah khallaaq weeyaan, Allah subxaanahu wa tacaala alcaliim kii og weeyaan. Waqad ataynaaka nabiyullaahi Maxamed waxaan kuula nimi oon ku siinay sabcan toddoba min almathaani soo noqnoqonaysay iyo walqur'aan alcadiim, qur-aankii weynaa inta oo dhan waan ku siinay. Waa cadiya rabbaaniya, hadiyad weyn baan ku siinay baa laleeyahay. Waxaa la siiya bini aadam wixii u qaalisanaa. Ilahay wuxuu leeyahay toddobada soo noqnoqotaan ku siinaynaa. Mufasiriinta qaarkood toddobadan suuradoo dhaadheer bay ku fasiraan, laakiin waxba iskaga lugeyn maya sida saxiixa ee axaadiista saxiixa sheekheyn ku soo aroortay. Asabcu lmathaani waxa weeyaan waa faatixada, waa toddoba aayadood, waa toddobada aayadeed soo noqnoqota. Maxay ku soo noqotaa? Salaada dhexdeeda imise jeer baad akhriyaysaa? Imise jeer baad salaada dhexdeeda akhriyaysaa? Ragcadda koowaad ku akri, ta labaad baad ku akri, ta saddexaad baad ku akri, ta afraad baad ku akri, sunnahaad ku akri. Waa tii soo noqnoqonaysay, almathaani tii soo noqnoqonaysay. Toddobadaasaanu ku siinay baa leeyahay, waa cadiya gaar ah. Iyo walqur'aani alcadiim waa cadfu khaas cala alcaam baa la yidhaha. Qolada naxwoleysaas cadfu khaas cala alcaam, faatixadu qur-aankay ka mid tahay, waa la horreysiiyey. Iyo walqur'aan alcadiim baan ku siinay, qur-aanka laftiisii oo ku buleedana waan kuu dhiimay baa laleeyahay. Waa hadiyad weyn, waa wax bini aadam la siiya wixii u qaalisanaa. Nabiyullaahi Maxamed waxaa laleeyahay sabcu lmathaani baan ku siinay, walqur'aan alcadiimna waan ku siinay. Walaqad ataynaaka waan kuula nimid nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sabcan toddoba oo min almathaani tii soo noqnoqon haysay, tii soo noqnoqon haysay. Eedda faatixadii salaada la-aanteed iyada ma asaxayso. Laa salaata liman lam yaqra biummi lqur'aan, laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab. Laba riwaaya saxiixaynka waa kusoo arooreen, waa xadiis saxiixa. Haddaad maaragtay aadan faatixa aqriyin, ama ma'muum ahow ama imaam ahow ama keliga ahow, salaadaadan ku akrin maaragtay faatixo kuma jirto, ama ragcaddaadan ku akrin. Ilaa ragcadda waxaa loo laga qaadaa ninka masbuuqa. Kolkaad xagga dambe ka timaadaad rukuuci kusoo gaadho, salaada iyada taa lagaaga taa maarata waa lagaa qaaday, masbuuqa kaa xambaaray. Laakiin inta kale waa inaad wada akrido si aad u akridaba. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu walaqad ataynaaka waan ku siinay sabcan toddoba min almathaani soo noqonaysa, walqur'aani qur-aankii baan ku siinay alcadiimi weyn. Qola waxay leeyahay ataynaaka sabca min almathaani waa toddobada hore ee suuratulbaqara iyo Cimraan iyo Nisi iyo muxuu ahaaye Maa'idiya, Alacraaf iyo adigu hortooda waxay isku darayaan u dambaysiinayaan suuratulanfaal iyo waxay isku darayaan iyo Bera, labadaas isku darayaan, toddobay ka dhigeen kolka toddobadaasaa lagu siiyey. Laakiin riwaayaddii hore aynu nidhi baa ka saxiixsan inaynu faatixada ka dhigno. Laa tamudana ha taagin caynayka indhahaaga Maxamed ilaa maa matacna waxaan ugu raaxaynay bihi isaga aswaajan oo sinfiyaala oo minhum kuwa xaggooda aan ugu raaxaynay, maaragtay waxba indhaha u taagin. Walaa taxzan calayhim korkooda ha walbaarin, wakfid u dhimri oo u raarici oo maaragtay u naxariiso janaaxa garabkaaga u jilci lilmu'miniina mu'miniinta u jilci. Waxaa la leeyahay nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax adduunyan la yidhaha indhaha u taagin. Nimankan gaalada waxyaalahan ay wadwataan ee bidhbidhkaa waxaas wax qiimo ku fadhiya ma ahe, waxaas indhaha u taagin baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Qalbigaaga uuna soo geli safiyaalkan ay wataan ee qaar lacag yahay, ee qaar xoolo yahay, ee qaar dahab yahay, ee qaar wataan, indhahaaga u taagin baa laleeyahay, qiimka oo fadhida. Kuwan gaalnimadooda ay ku maaragtay ay gaalnimo yihiin cadaabka ka badbaadi is leedahay ee iyagiina ku diidan yihiin maaragtay iyaga laftooda waxba walbahaari Ilahay baa ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Walaa taxzan calayh. Nabigu wuxuu jeclaa uu mar kasta ku dadaali jiray dadka inuu naar ka badbaadiyo. Gaaladuu isku tacalujin jiray, aad buu isku ruux arko inuu xaqdarro ku socdo oo wax dariiqi garab marana buu isku tacalujin si uu naarta uga badbaadiyo. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay subxaanahu waxba isku walbahaarin mu'miniinta, laakiin si gaara ula dhaqan oo waxaad yeelaa mu'miniinta si naxariis leh ula dhaqan, garabkaaga u dabci, naxariis ha kaa hele. Ruxamaau baynahum taraahum rukacan ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Dhaqanku waa saas. Gaalada way ku adag yihiin mu'miniintu, laakiin dhexdooda way isu naxariis badan yihiin. Waqfid janaaxak. Almu'minu kalunfu lbaciiri yuqaadu xaytu yashaa, fi xadiidi Ibni Maaja. Mu'minku mu'minka kale waa sida awr la faruur xidhe oo kale, meesha doon u hogaamin karaa, way isu jilicsan yihiin, hayinan layinan bay isu yihiin. Mu'miniintu iyagu way isu damrinayaan, aad bay isu jecel yihiin, way isu dhega nugul yihiino waxa weeyaan wakaas way isu dulqaadanayaan. Laa tamudana caynaaka indhahaaga ha u taagin ilaa maakii matacnaa bihi aan ugu raaxaynay aswaajan oo noocya ah minhum kuwa gaalada aan ugu raaxaynay, waxba indhaha u taagin, waa wax yaroo birbidho qiimi ku fadhi, qiimi malaha leleh. Walaa taxsan calayhim, gaalnimadoodana waxba walbahaarin. Waqfid jilci janaaxaka garabkaaga lilmu'miniina, mu'miniintu naxariis ha kaa dareemeen. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi Lanfaduu min xawlika, waa kii lalahaa nabiga, haddaad nin dabeeca adag oo qaqaqla'a tahay, hareerahaaga way ka kala carar lahaayeen, dadna kulama fadhiisteen, laakiin dabeeca macaankaaga lagugu soo ururaya. Alla wuxuu leeyahay: waqul, waxaa tidhaa, innii anu ana nadiiru, digaan ahay, almubiin oo cad, bayinu nadaarati, digitaankiisu ay cad yahay. Anu waxaanahay dige, ma dige keliya ma ahe, waana bashiir. Bashiir iyo nadiir buu labada wada yahay. Mu'miniintana janna ugu bishaaraynaya, ninkii xun ee dhaqan xumaana naar buu uga digayaa. Annadiir, albashiiru nadiir weeyaan, laakiin aayaddu nadiir keliya inoo sheegtay. Waqaala wuxuu yidhi: innii anu ana nadiiru, digaan ahay, almubiin oo cad, maadaama dadka maaragtay mu'miniinta kolley Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaaradooda iska waxaysan tahay, kuwana in xoogga la saaro u baahan, kuwan in naarta laga badbaadiyo xoogga la saaro yay u baahan tahay. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: innii ana anigu anadiiru, digaan ahay, almubiin oo cad, nadaaradii waxaan ka digayaa uu cad yahay. Kamaa anzalnaa waan dejinay qur'aankan, nabiyullaahi Maxamedo, anzalnaahu calayk, korkaagaan ku soo dejinnay. Kamaa anzalnaa, saan ugu soo dejinay, cala almuqtasimiina, kuwa qaybinaya qur'aanka, qur'aanka kala qayqaybinayay ee qaarra rumaynayay, qaarra maaragtay beeninayay, saan kuwii hore ee yahuud iyo nasaara ah, ilaan kitaabka Towreed iyo Injiil ah, qaarra way rumeeyeen, qaarra way beeniyeen. Kuwaasay qur'aanka diintii u qayqaybiyeen, diintiisay u qayqaybiyeen ee qaarra u rumeeyeen, qaarra u diideen. Qur'aanka kiyaan ku soo dejin oo kalaan adigana kugu soo dejinay weeyaan. Kitaabka Towreed iyo Injiila saan u soo dejinay, adigana qur'aan kugu soo dejinay weeyaan. Anzalnaa, waan kugu soo dejinay qur'aan, kamaa anzalnaa, saan u soo dejin ugu soo dejinay qur'aan korkooda, cala almuqtasimiina, kuwii kala qayqaybiyey, aladiina kuwaasoo jacaluu qeyran yeelay alqur'aanu, qur'aanka, cidiina, jusjus ka dhigay, qayb qayb bay ka dhigeen, qayb qayb. Oo qayb waa maxay? Qayb way rumeeyeen, qaybna way diideen. Qur'aankii bay laba u qaybiyeen. Waxay kolka yajcaluuna, aladiina yajcaluuna alqur'aana cidiin. Qur'aankan waxaa weeya waa diintii soo degtay ee furqaan maaha, waxa waa diintii soo degtay. Xataa hadday furqaan lagu daro lafteeda, furqaanta lafteedii waxa weeyaan qaar badan oo wax ka qaadanaya baa jira, qaarna diidaya. Laakiin waxaa loo jeeda ayaa kii iyagaa haysteen iyo intay kala qaybeen bay qaarna qaateen, qaarna beeniyeen. Aladiina kuwaas jacaluu yeelay alqur'aana, qur'aanka, cidiina, kuwii jisjis ah, qayb qayb, qayb qayb bay ka dhigeen, qaybay rumeeyaan iyo qaybay diidaan bay ka dhigeen. Kuwaas sidii kuwa wax loogu soo dejiyey yaa adigana qur'aan lagu soo dejiyey, laakiin haddaad kulliyan baad u qaadatay. Fawa rabbika baan ku dhaartay, lanas'alannahum, su'aale oo su'aale, ajmaciina, dhammaantood. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, fawarabbika, Ilaahay isagaa isku dhaaranaya, lanas'alannahum acmaalahum, kii khayr sameeyey iyo kii shar sameeyey, Ilahay wuu dhaartay inuu dhammaantood inuu qiyaamaha la su'aalayo. Waraadna maxaad samaysay? Khayr, khayrkaaga waa kan. Waraadna maxaad samaysay? Shar, sharkaagina waa kan. In dadka inaan su'aalayno shaki ma laha, shaki ma laha qiyaamaha inaan weydiinayno. Fawarabbika baan ku dhaartay, lanas'alannahum, weydiine oo weydiine, ruux walba wuxuu camal falay, hadduu khayr ahaa iyo hadduu shar ahaaba, ajmaciina, dhammaantood, camaa kii baan weydiinayna, kaanuu yacmaluuna, ay sameeyeen. Camaa kaanuu yacmaluuna, shar hadduu ahaa iyo hadduu khayr ahaaba, ruux walba wuxuu sameeyey yuu Ilahi subxaana wa tacaala waxaan ku dhaaranaynaa kii baan weydiinay. Sidaana hawshuba ku dhib yar tahay adduunka. Nin walba ha boodboodo, waxa beeniya, waxa rumeeya, ha boodboodo, meel baa la isugu tegi. Yaa surmadii maarata, suryadii maxay ahaa, geeldiista maa la odhan jiray, meel aan la dhaafayn baa la isugu tegaya adeer, jaratadii baa la isugu tegayaa. Kolkaa kolkii la isugu tagana, Ilaahi subxana wa Ilahay baa xisaabin, wuxuuna xisaabin ruux walba camalkiisi uu xisaabino. Ruux hadduu khayr sameeyena khayrkiisa baa lagu abaalmarin, hadduu shar sameeyena sharkiisa baa lagu abaalmarin. Wawalla fawrabbika lanas'alannahum, weydiina, ajmaciina, dhammaantood baan su'aalaynaa, camaa kii baan weydiinayna, kaanuu yacmaluuna, ay sameeyeen. Fastac baa layihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fastac, waxaad yeeshaa, fastac waxaa la jahar, bimaa tu'maru, waxa lagu amrayo, waxnid iskaga jeegso, can ilmushrikiina, gaalada iskaga jeegso. Ina annaga kafaynaaka, kaa kaafinayna, almustahziina, kuwa kugu jeejeesayey. Fastac bimaa tu'maru wacrid can ilmushrikiin. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwa siriyu waday, Makaa la joogay, dacwa siriyu waday 3 sano oo kaamila. Nabigu calayhi salaatu wasalaam guri ka bax, guri ka gal buu ahaa. Gurigii lagu ogaado wuu ka bixi jiray, kolkaas guri kala geli jiray. Dacwada iyo diinta saas ku wadi jiray oo kolba ruux meel intuu ugu yeedho u islaami jiray. Waa kan leeyahay Abi Dar Alghifaari, wuxuu leeyahay: waxaan soo galay magaalada Maka anoo nabiyullaahi Maxamed sheekadiisa intaan maqlay daydaya, nin taariikhyan anoo caaqila, reer oday oo reer Khafaar buu oday u ahaa. Kolkaasaan magaalada soo galay buu yidhi. Magaalada kolkaan soo galay aan raaraadiyey buu yidhi, waan cabsooday buu yidhi. Haddaan Maxamed weydiiyo dadka inay nimankan gaaladu i dilaan maan ka cabsooday buu yidhi. Kacbadaan imid, masaajidkaas ka dhex fadhiistay muddo. Kolkaan dhex jiifay maalin habeenna joogay, yuu Cali arkay, Cali bin Abi Taalib ay arkay. Kolkaasuu yidhi: war nin safaraad u egtay, bal xaaladaada ka waran. Kolkaasuu yidhi: safar baan ahay. Haa, bal nakeen buu yidhi. Kolka waan ku martigeli. Habeenkii martigeliy, midkoodna midka kale wax ma weydiinayo, ogow.
Ninkan Nebi Maxamed buu daydayayaa, Nebi Maxamedna Cali wuu la joogaa, mana weydiinhayo, waa la kala cabsoonayaa. Wuu soo noqday maalinka dambe isagoo iska gaajaysanoo maarata meesha dhex fadhiya, iyo intuu Cali ag maray hadal kuwii sarbee ku tuuray oo yidhi: "Warkan gurigu xalay marti galay miyuuna garanaynin? Muu tago?" Saasuu ku yidhi. Cali baa yidhi gurigii waa gurigiisa ku martigeliyey, ma odhanaya ina keen oo guri baan ku martigeliya xataa mauna odhan. Wuu ka cabso, waa la kala cabsoonayaa. Kolkaasuu wuxuu yidhi: "Warkan gurigu xalay marti galay muu tago?" Kolkaasuu hadalkii maqlay, kolkaasuu soo kacay oo kolkaasuu yuu raacay. Kolkaasuu yidhi: "Waniyow, hadal baan ku weydiinaya, aan la cabsoonayo, waddanka u imid, maxaad u timid?" Ninkaasaan sheekadiisa maqlay buu yidhi, war ma ka haysaa? Waa rasuul ilaahi xaqa, warkiisa anaa haya buu yidhi, anaana kuu geyn buu yidhi. Waa yahay, bal ii gee buu yidhi. Waa la isdabagalay. Wuxuu yidhi: "Waryahay, israaci mayna, ay soo bildhaan dhowro. Haddii aan nimankii gaalada arkay oo dhibkooda aan ka yaabo, si wax kabtu ka go'day aan kabayga ku forfoorsanay, halkaaga joog buu yidhi, yaan dhib kusoo gaadhin." Cali baa khadadaa dejinaya, kabahaygaan ku forfoorsane, kabaha maaragtay iga joog buu yidhi, ha soo raacay, soo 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 socon. Ilahay wax lama kulmin, say socdeen bay Nabiyullaahi Maxamed u tageen. Nabiyullaahi Maxamed buu wax weydiiyeen, laakiin aayada Qur'aan nabiguna ku kor aqriyay, halkiiba ku islaamay. Maxaad garanaysaa kolka dacwo siriya la yidhaha, wax si noocaas oo kale oo kolba guri ka baxa guri ka gal ah yaa maaragtay yaa dacwada lagu wada. 3 sanay nabiga ku qaadatay calayhi salaatu wasalaam. 3 sano kolka u qaadatay kadib waa kii Daa'if u kici jiray ee u doonaday, qaraaba doonad u ahaa, awowgii baa ka qabay. Daa'ifna waa ka dhibkaana waa soo gashay. Abubakar waxaa martigeliyey nin baa magan geliyey, waa Abubakarkii taajirka ah ee magaalada kala badh lahaa, yaa nin baa magan geliyey oo yidhi: "Wal anaan magan ii tahay, gurigayga joog." Nabiguna meel kaluu galay. Kolkaasuu Abubakar wuxuu kula heshiiyey: "War waxaad yeeshaa, intaad joogto gurigayga joogto magan baad ii tahay, waxaanaad akhriyaysa Maxamed kusoo bara kor ha u qaadan, haweenkii carruurtaada naga hadlaynayna, haweenkii carruurta iga hadlaynayna, waxaanaad akhriyayso waa Qur-aanka, hadda ha iga hadlayn carruurta, kor iyo midna ha u qaadin." Ama Abubakar baa waxaa yeeli afku furtay, Qur-aankii buu akhriyey. Maalinka dambe yidhi: "War hadda ajaaradayda waad ka baxday, magantayda adeer, kol haddaad ballanta igaga baxday, war magantaada iska qaada buuri, Ilaahay magantiisa ahaya la tag buuri, taada dayn maaya tane." Marka xaddaasay ambiyada iyay ku sugnaayeen, Abubakar iyo oo maaragtay iyo inta yara muslimiintu saasay ku sugnaayeen. Abidar Alkhafaar kolkii uu islaamay xataa lafteeda uu soo noqday, rasuulka Ilaahay soo xaq maa waxaad ii sheegtay tawxiid maa buu yidhi, oo dadkan maan gaadhsiinay buu yidhi. War dadkan ma ha gaadhsiinay, intaas ka tagto reerkiina reer Khafaara u kacdo, kolkaad islaamka soo daahira aad noqoto noo ima buu yidhi. Laakiin hadda nimanka wax kama qaban karra, inaga daa buu yidhi, waynaga fara badan yihiin, wayna dhibiya. Muuna yeelin. Intuu soo yidhi: "Waxaad ii sheegtay xaq ma yahay? Haa, kelimada soo xaq maa? Adna soo rasuulka Ilaahay ma tihid? Walaa ana daynaynin buu. Intuu banaanka usoo baxay buu u yimid maaragtay, iyuu isla kortaagay meesha, kelimatu tawxiid buu ku dhawaaqay. Intii ka dhibanayaana waa kelimatu tawxiid, ila asnaamtan iyo waxaan oo dhan baa wada ceeboobe. Haddii la yidhaha ilaah keliya jira, kuwan ilaahyama ay ka dhigan tahay, way ceeboobeen. Ya in naqulu maca lactaraaka bacdu aalihatina bisuu'in qaala in shid waa kaynu soo marray suuratu Yunus in ahayd maanu maray. Marka waxaa weeyaan ilaahyadana ceeboobaya. Kolkaas ku dhawaaqay ninkii reer Kafaar dhinacyada, waxaa la yidhi: "Khuduu hadihi saabic" baa la yidhi, warkan diintiisa ka baxay qabtaa la yidhi, oo intii la qaaday baa wax lala dhacay. Cabaas bin Cabdilmudalib baa korkiisa soo taagay. Walaas waryaadeen, ninkaad garaacaysaan ee dilaysaan soo nin reer Kafaara maaha? Haa, oo xaggeed shamdi u doonanaysaan, adigu hadhuursanaysaan buu yidhi, jidkaad maraysaan reer Kafaar baa deganay, ninkan haddaad dishaan waxaad doonaysaan meesha gaajo inaad ugu laysaan. Waa ninkaa ka kacay buu yidhi, tuug yahay. Isagaa ka kala didiyey. Kolkuu ka kadiyey isagoo dhaawac, haddana kelimadii dib ugu dhawaaqay. Aduu ilaa laba jeer ba dhowr jeer ba ku noqdeen, aad buu u dhaadhaawacmay. Ilaa waa nabigaa kolka hore u diiday, isagoo dhaadhaawiciiba kolka reer u kacay ka soco. Waxaan uga jeednaa diintu dacwa sirriya ku socotay ilaa 3 sano. Wixii ka dambeeyey yaa waxaa nimankii ku adadkaa nabiga ee aada u dhibayey oo ay ka mid ahaayeen niman labadii Cumar, Camar ibnu Hishaam iyo Cumar ibnu Khadaab. Labada nina aada ugu daran ee islaamka u daran bay ahaayeen. Nabigu Ilaahay buu baryay: Allahuma ayid ilislaama waadi axadulcamarayn buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa islaamka ku xooji oo hanuuni labadan Cumar midkood. Waa laba khatara, laba nin oo lug laga wari, waa Abi Jahl ninka Caamir ibnu Hishaam, Camaar ibnu Hishaam iyo Cumar ibnu Khadaab, oo laba kala daran oo rijaal oo adag oo laba maqalafsana. Ilaahu labadan mid dad islaamka ku hanuuni. Maalinka dambe waxaa dhacday Cumar ibnu Khadaab oo meelaha gebgebleynaya yaa wuxuu socay gurigii gabadhay walaalahaayeen Zaynab la odhan jiray. Gurigeedii buu soo kacay. Yaa qaba? Waxaa la yidhi Saciid ibnu Zayd baa qaba, ninkii casharu mubashiriina biljanna ka mid ahaa. Labadoodii oo Qur-aan akhrisanayo, nin saxaabi oo Khabaab ibnu Arth la odhan jiray uu Qur-aanka u marinhayo, uu Qur-aan u marinhayo yuu ku soo baxay baa la yidhi. Hamhamadii kolkuu maqlay shanqadhii iyo iyagiina kala carareen. Khabaab isagu meel buu ka dusay, wuu fakaday. Wuxuu ugu tegey gabadhii iyo Zaydna wuu fakaday. Gabadhii walaashayd buu meeshii ugu tegey. Naa muxuu ahaa hamhamadii meesha ahayd oo wixii Maxamed baad akhriyeyseen miya? Ahaa nabaruu ku dhuftay. Kolka Gabadhii nabar buu gaadhsiiyey, dhiig baa ka yimid. Kolka nabar xun buu ku dhuftay, dhiiggii kolkuu arkuu naxay. Kolkaasuu wuxuu yidhi, walaalle, waxaad yeelaysaa, waxaanaad gacanta ku haysa waa maxay? War nijaas baa tahay, gaal baa tahay, waa qur'aane, ka tag, gacanta naga dubay tiri. Naasee lagu qaban karaa? Waa waxan waxayn karaa, waa inaad islaamta tawxiidka qabsato. Saacaddiin buu yidhi, bal waa yahay, bal haddii yeerso war soo maydha bay tii, soo qabso tawxiidka qabso, orodoo soo maydho, adoo sida nijaasa taaban maysid, kitaabka Ilaahay islaamna ku qaadan maysid. Dhagahay ka raacday. Marka waxa weeyaan way intuu soo maydhay yuu Cumar halkaas ku islaamay sidiisaba. Gabadhaa walaashaa nabarkaa ku dhufta unbaa Ilaahay sabab uga dhigay subxaana wa tacaala. Khabaabna wuu cararay, waa ninkii macalinka ee qoyskan qur-aanka u meereynayay. Ee Zaydna meel buu ka dusay, gabadha umuu meesha ugu yimi, wuxuu yihi, hamhamadii waan maqlayay buu. Cumar bin Khadaabna wuxuu ahaa waagii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay Xabasho usoo carar u hijroodeen, dadka ay ka carareen buu kowka ahaa. Gabadh saxaabiyadii ninkeeda oo dameer raranaya habeenkii oo guurihii inay cararaan doonayay yuu Cumar soo agmaray. Kolkaasuu kelimo yar naxnaxageed u kacaysaan, bikum wa bikum bay tiri, dhibkiinaan iskaga cararaynaa. Kolkaasuu kelimo yar naxariisa kula hadlay. Dhexda kolkiisi socday gabadhi u sheegtay wadaadkeeda, waxay tihi, Cumar baa caawa heere cere naxariis lagula hadlay, ma Cumar baad islaamnimo ka sigu yidhi? Wallahi meeshu ka islaamina dameerka Khadaab baa ka islaami yidhi, dameerka Khadaab baa ka islaami. Rijo xumo halkaasuu joogi. Ninkii noocaa ahaabaa islaamay. Ilaahay dacwadii nabigu aqbalo. Labadii Cumar ee adadkaa midkood baa Ilaahay diinta soo geliyey. Cumar iyo Abubakar iyo rag rijaalood adag kolkii la helay, islaamku wuu xoogaysa, tiirar buu yeelay. Fastac baa la yidhi. Kolka intaasaan uga jeednaa aayaddan uga soo fastac, ka soo bax dhufayska oo bannaanka intaa taba tawxiidka la jahar baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isbanaanka la imaa la yidhi tawxiidka, fastac la jahar baa la yidhi. Can ilmushrikiina maxaa la yidhaha? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, bimaa tu'mar, waxa lagu amraya tawxiidka bannaanka la imo. Wacrid can ilmushrikiina, mushrikiintana faraha ka qaad baa la yidhi, bannaanka la imo. Innaa kafaynaaka almustahziina, kuwa kuu jejesayaan annaga kaaga filan baa la yidhi. Kolka kuwan mustahzi'iintu waxay ahaayeen baa la yidhi niman kooxa, Asad bin Cabdiyaquus nin la odhan jiray, iyo ku kaloo Asad isagana la odhan jiray, Cadiy binu Haa Qays nin la odhan jiray, iyo Ninka Caasim bin Waa'il, ninkii dhibka badnaa, iyo ninkii Waliid ibnu Muqiire. Raggaasoo raggii waaweynaaya ajillatul Quraysh oo meesha fadhfadhiya yaa nabiga ku ciyaari jiray. Kolkaasaa la yidhi, kuwan annaga kaagaga filan. Kuwii maxaa laga mid waa keeda goydeen dee ninka la yidhaaho muxuu ahaa, giddigood wada xanuun baa ku dhacay baa la yidhi, Ilahay baa kaga filaaday. Mid meel baa qori ka xagtay oo Ilahay baa ku ibtileyey, uu ku dhintay. Midna kud baa ka soo baxay, midba meel baa laga soo baxay, afartiiba way leedeen. Ilahay baa ka kaafiyey subxaanahu wa tacaala, Ilahay baa ku dhaqaajiyey. Kolkaasaa leedahay, fastac bimaa tu'maru, waxaan ku amraynaa la jahar, wacrid can mushrikiina, gaaladana faraha kala bax. Innaa naw kafaynaaka, annaga kaagaga filan, almustahziina, kuwan kuu jeejeesaya annaga kaagaga filan baa Alla subxaana wa tacaala. Aladiina kuwaas yajcaluuna yeelay maca Allahi, ilahi maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kala sameeyo, shirki u yeelay. Fasawfa yaclamuuna caaqibatu dalik, gaalnimadooda cidhibteeda u dambaysa waxay noqoto way arki doonaan baa leeyahay subxaana wa tacaala. Kuwa Ilahay maciisa garab geliya oo ilaahay soo lama lahayn, ilaahyo fara badan baa lahaa. Saddexdii waaweynaa ee saddexdii janan ahaa, Allaata walcuza wa Manaat, mid wuxuu qaabilsanaa qaybtan iyo xaggan iyo reer Madiina, midna magaalada Maka iyo hareeraheeda, midna xagga Daa'if buu qaabilsanaa. Waa saddexda name, saddex saname, saddexdii jiha kala qaabilsanaa bay ahaayeen. Wixii sanamyada kale reeru lahaayeen ama duqaydu lahayd, wax fara badan bay lahaayeen. Kuwa saddexdanay hoos iman jireen, saddexnay hoos iman jireen. Guddiga fulintaa waxaa kula jira laba nin oo laba la sanam oo la yidhaaho Naa'il iyo Zaa'id, oo la yidhaho laba ruux oo Kacbada ka zinaystay baa labadan sanam yay noqdeen la yidhaaho, oo Naa'il iyo Zaa'id la odhan jiray, iyaguna meeshay joogeen. Shantaa nin baa u waaweynaa, shanta nin ee guddiga fulinta ee sanamyada ahaa intaasay ahaayeen. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, aladiina kuwa yajcaluuna maca Allahi, ilaahay maciisa, ilaahan, ilaah yeelay weeye, aakhara oo kale. Fasawfa yaclamuuna, kolkay aakhara tagaan ee la xisaabo cidhibteeda ogaan doonee naar lagu kaxeeyo. Alla wuxuu leeyahay, walaqad naclam, waan ognahay, annaka Maxameda yadiiqu inuu cidhiidhiyan yahay sadruka, laabtaadu, bimaa yaquuluuna, waxay leeyihiin inay ku cidhiidhiyan waan ognahay. Aflagaadaday kugu samaynayaan waa sixiroole. Maxay yidhahaan? Way isu yimaadeen, raggana isu yimid, mustaahzi'iinta isu yimid, kooxdana isu timid. Kolkaase waxay yidhahdeen waa sixiroole. War ninkan inuu sixiroole ahayn waad Waliid ibnu Qiila wuxuu leeyahay, ninka idinku saxirsan baan ahay, cilmiga sixirka idinku yaqaana, ninka shaacir idinku shicir badan baan ahay, ya ninka kahaane idinku yaqaanaan ahay, waad ogtiin inaan aftahan ahay. War ninkan wuxuu wata shicir iyo kahaane iyo midna ma aha buu yidhi, waa wax kale buu waxyi ka bedelan buu, wixii aan aqiinay ma aha buu yidhi. Kolkaasay yidhahay waa kaahana, waa kaahin, waa faalalow. War ma aha ninkanu faalalow, ninkan wuu waalan yahay. War waalalow ma aha, ma waala ninkanu waaye, ninkan waa beenaale. Oo waagii hore Maxamed Saadiq waynu naqanay, goorba been sheegay, miyuu inaga soconaysaa? Inaga cunmi maysa inay nidhaana waa beenaale. Hadalku miyuu inaga fulayaa? Dadkaaba inaga hor imaana, waa beenaalayaal baa leena odhan. Waaye kolba meel baa lagu dhuftay koda.
Goortii waxaa la yidhi, war wax kaloo samayna garan mayna, saaxiroolowna iskaga daynaa layihi. Saaxiroole meel laba isqabadsiin kari waaye. Kolkaas waxay war saaxiroolena iskaga dayno. Kolkaasaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waan ku ognahay laabtaada aflagaadada faraha badan ee sixir iyo balaaye iyo wax xumaan oo dhan ay kuu sheegayaan, waxoogaa cidhiidhi oo inaad qoonsatay waan garanaynaa baa laleeyahay. Waan ku ognahay baa alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxay kugu leeyihiin laabtaadu yar qoonsatay. Fasabbix bixamdi rabbika, waxaad kaga bixi lahaa annaga garan adkaarta Ilahay baad kaga baxaysaa. Ninka muuminkaa kolkii wax dhib ka hor yimaado, Ilahay adkaartiisa uma kaga bixi karaa. Nabiyullahi Maxamed maxaa laleeyahay? Dhibkay nimankaas ku hayaan waxaad kaga bixi kartaa dikriga Ilahay, tasbiix wataxmiid watakbiir aad kaga bixi kartaa. Adaa lagu tilmaamayaa. War kolkii dhib kaa hor yimaado, Ilahay adkaartiisa u kac, oo Ilahay maaragtay amarkiisa u kac, oo salaada tuko, oo Qur-aanka akhristo, oo Ilaahay bari, saasaa farajka ku imanayaaye. Saas weeyaan. Nabiyullahi Maxamed baa laleeyahay, fasabbix, dhibaatadii kugu hayaan waxaad kaga bixi kartaa tasbiixda Ilaahay subxaana wa tacaala. Tasbiixso multabisan bixamdi rabbika, adoo Rabbiga xamdigiisa ku dheehan. Wa kun ahow min asaajidiina, kuwii sujuudee salaada badanna ka mid noqo. Nabiyullahi Maxamed maxaa laleeyahay? Dhibkay kugu hayaan waxaad kaga bixi kartaa Ilaahay adkaartiisa ood la timaado, tasbiix la imow, taxmiid la imow, salaado badanoo sujuuda la imow, xagga adkaarta Ilahay u kac weeyaan. Kolka mu'minow, kolka wakaas taladaada waa taas, tala kale kula gudboon ma laha. Mu'minow, meelaad joogtaba dhib hadduu kugu yimaado, wixii Nebi Maxamed kaga baxlay yidhi baa adigana ku amran, intaan baad kaga bixi kartaa. Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika adoo ku dheehan. Wa kun ahow min asaajidiina, kuwii sujuuda ka mid ahow. Wacbud rabbaka, rabbigaana caabud, xataa yaatika, intuu kaaga yimaado, alyaqiinu, tii la huba inta kaaga timaado oo geerida ah. Ilaahay caabud. Cibaadada Ilaahay tay ma laha. Mid baa waay uu yidhi, aanu malayno say dadku gaalnimo ku sheegaye, yaanu masaajid sii gelay unbuu iga dabeeyo, waan kaftami jiray. Wuxuu yidhi, yaakhe, meeshan waad gelaysaa un, shaarka baad la soo baxaysaa, shaar kale kalema imanaysa, xafayda kaa buu yidhi. Midda kale, timekeen laynoogu talagalay buu yidhi, waxan ma dabadun bay ka furan tahay buu yidhi, timekeen wadaynaa buu yidhi, goormay naga dhammaanaysaa? Wax walba caalamku wuxuu leeyahay waqti time uu dhammaado oo la kala saxiixdo, waxaa jiray uu dhammaade, ma goormay dhammaanaysaa buu yidhi, waad sii socotaa, meesha maad sii gelaysaa, timekuu dhammaanaya. Marka dhaqan xumadaas uu la waxaynayaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqan xun buu ahaa. Waxaana kolkaa dhimato bay kaa dhammaanayeen. Shaarna meesha uma doonanin, cibaadaan u doontay iyo Ilaahay ajrigiisa. Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, Ilaahay cibaadadiisa addoon yahu wad. Nabiyullahi Maxamed baa laleeyahay, laakiin Nabi Maxamed cibaado wad laleeyahay, cibaadada wuu wadi jiray xataa intay labadiisa gomadood ka maarata ka bararaan si uu u taagnaa cibaado. Ee ninka lala hadla, shaksiga lala hadlaya waa adiga. War hey Ilaahay addoon yo Ilaahay caabud xataa yaatiika alyaqiin, inta geeridu kaaga timaado. Inta ka horreysa cibaadadaadu waa joogto, ma laha soonkaaga, salaadaada, zakadaada, cibaadadaada noocay doonaa ku timaadee, inta geeridu kaaga ima, intii ka horreysa oo dhan waxaa weeyaan cibaadadaada adeer waa joogto. Meel tamay kaaga dhamaanaysa, timeka kaaga dhamaanaysa waa in naftu kaa baxdo. War salaada adoo taagan tuko, waad kari weyda. Fadhi ku tuko, waad kari weyda. Jiif ku tuko, waad kari weyda. Qalbiga ku tuko leedahay, xataa intuu dareenkaagu joogo, nooca dooni maha ahaatee, dareenkaagu intuu joogo salaad la'aan lagaama ogola. Salaad la'aan lagama xataa yaatiya kal yaqiin weeyaan. Intaad maaragtay yaqiinta ka gaadhayso oo adduunka aad ka tegayso, cibaadadaada daa'im baa lagu leeyahay. Suuratu Naxl, suuraddana Suuratu Naxli baa la waa maki iyaduna. Hore bay dhin badan suu sheegnay usluubka makiga, suuradaha makigu usluubkay u hadlayaan, usluubka mahalka usuul alcaqiida waltawxiid walrisaala walbacthi walxisaab inay ka hadlayaan, oo dhaqan xumada la dagaalamayaan, dhaqanka fiican ay dad ku baraarujinayaan. In badan baan hore isu soo sheegnay. Waa suuradda waa maki kow. Suuraddan Suuratu Naxli, xayawaan yar oo maaratay oo jooga maaratay koonka korkiisa jooga, xayawaanada ugu tabar daran ah yaa loogu magac daray. Xayawaanka Ilahay xikmu geliyey oo xikmad ku oo xayawaanada kala gelin buu Ilaahay geliyey. Wawxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta wa min ashajari wa mima yacrishuun uma kulii min kulli thamaraati faslukii subula rabbiki dululan yakhruju min butuuniha sharaabu mukhtalif alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas, fiihi shifaaun linnaas. Xayawaankaa yar waa xayawaan yar, labada lugood waxay kusoo qaadaan baa malab ka samayn, meelaha ay kasoo ururiso. Ilaahay baa subxaana wa tacaala, waan gaari doonaa, Ilahay nafteena baaqaatu ka dhige, waxa weeye kaga sheekeeyey. Xayawaankaa yar baa loogu magac daray, qodobkaasaa loogu magac daray suuradda Suuratu Naxl. Waxaa yar ay dhalin haysana dadka daawo u ah, oo daawo oo cudur kasta daawo uga ah. Ilahi subxaana wa tacaala waa Suuratu Naxli. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuraddan kolka tartiib alqur'aan kolkii la yidhaaho, suuraddan waa suuraddii 16aad, ayadaheeduna waa 128, 128 weeyaan. Marka bismi illaahi raxmaan araxiim. Ataa waxaa yimid amrullahi, ilaahay amarkiisii. Ee falaa tastacjiluu, hadda dejisanayna nimankii gaaloy cadaabka. Subxaanahu, ilaahay xumaan oo dhan kan ka hufnaa, wa tacaala ka sarreey, camaa yushrikuun, waxaad Ilahay garab gelinaysaan. Ataa ficil maadi baa laga cabiray litaxaquqi wuquuc baa la yidhaha.
Wuuba yimid, qiyaamihii baaba dhacay baa laleeyahay, cadaabka Ilaahay baaba yimid baa laleeyahay. Marka waxaan inuu dhacayo kolka la hubo, waxba mudmaad wax tegay oo kale waad ka cabiri kartaa. Ilahay baa isuga cabiray subxaana wa tacaala. Qiyaam inuu dhacayo ma shaki baa ku jiro? Waa cadaab imanayo, shaki kuma jiro. Taxaququl wuquuc baa la yidhaaha. Ama ataa waxaa iman doona amrullaahi, amarka Ilaahay, cadaabkii baa iman doona. Ila iyaga in badan waxay yidhaheen: mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. War Maxamed, haddaad run sheegaysa, goormuu cadaabku iman doona? Waa lislaagin baad leedahay, waa liscadaabin baad leedahay, cadaab goormuu iman doona? War hadeer cadaabku imanaya, shakina ma jiro, wuuba yimidba. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Cadaab haddaad doonayseen, wuuba yimid, wuu imanaya, qiyaamuhu imanaya. Ataa wuu imanaya ama wuu yimid amrullahi, Ilaahay cadaabkiisa. Falaa tastacjilu, waxbaa dedegsinina, kusii ordina. Waid qaala allahuma in kaana hada huwa alxaqu faamdir calayna xijaarata min asamaai aw i'tinaa bicadaabin aliim bay yidhaaheen. Waxaad sheegaysa Maxamed hadduu xaq yahay, adaan cirka dhagaxay nagaga soo daari, haddaana lagu soo daadiy ama cadaabku noo yimaada bay yidhaaheen. War cadaabkaad sheegaysan adeer wuu imanayaa ama cadaabku wuuba yimidba. Falaa tastacjiluu, hadda dejisanina. Subxaana, xumaan Ilaahay ka nasahnaa wa tacaala ka sarreeya camaa yushrikuun. Waxaan idin Ilahay garab gelinaysaa sanamyada ah eed meesha cibaadadii Ilaahay loo samayn lahaa isaga iyaga aad u samaynaysaan u leexiseen. Ilahay waxa uu ka nasahan yahay. Yunazilu lmalaa'ikata, malaa'igta Ilahay kii soo dejinayo weye, biruux, malaku Jibriil ama biruuxi, waxyigii buu la soo dejinayaa, min amrihi, iraadadiisuna ku soo dejinayaa. Calaa man buuna kusoo dejinaya yashaa uu doono min cibaadi, addoomihiisa ka mid a, ka Nabiyullaahi Maxamed oo kale weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Oo anandiruu, wardiga rasuulka maxaa addoonka maxaa andiruu, diga rususha, annahu amar yeeshaani laa ilaaha ilaa ana, aniga mooyane ilaah kale inuusan jiro oo cibaado mutaystay ee fattaquuni, aniga iga cabsooda. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yunazilu malaa'ikata, Allah waa ka malaa'igta soo dejiya. Wuxuu la soo dejiyaa waxyi, waxyiguna iraadadiisa iyo mashii'adiisa ku socdaa, doonidiisa Allah subxaana wa tacaala. Wuxuuna ku soo dejiyaa addoonku doono. Ya Allahu aclam xaytu yajcalu risaalatahu. Rusul ummaddii oo fara badan oo mashriqal maqaarib ka buuxda unbuu hal ruuxun rasuul laga dhigayaa. Halka ruuxee laga dhigay Ilaahay baa xogaal u ah. Weelkaad wax ku shubanayso kolka hore waad xashaa, waad nadiifisaa, kadibna waxbaad ku shubataa. Waa ruuxa la xalay oo la ogaaday inuu risaaladan iyo dacwadan munaasib u yahay baa lagu rakibayaa, ka Nabiyullaahi Maxamed oo kale. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, malaa'igta kii soo dejiye weeyaan iyagoo waxyi wada, amarkiisa iyo iraadadiisana way ku yimaadaan. Addoonku Ilaahay doonana waxyigaa iyo risaalada ugu dhiibaa, sidii Nebi Maxamed ugu dhiibay oo kale salawaatullahi wasalaamu calayh. Laakiin nimanka gaalada way diidan, waxay leeyihiin: rajulu min alqaryatayni cadiim. Curwata ibni Mascuud iyo Waliid ibnu Muqiira, laba nin caaqiliina weeyaan, reer Daa'if ah, nina reer Maka. Adeer, ninkan agoonka ee wax loogu xishaan lahayna boqortooyo ka soo jeedeen, dhaqaaliyahan ahayn, ee isagaba silcan iyo rafaad ku wardintii nabi laga dhigayo, labada nin ee caqliga iyo dhaqaaliya wax walba labadan maa laga dhigaa? Lirajuli min qaryatayni cadiim, wax maraayi buu ku socdaa? Maya. Yunazilu lmalaa'ikata, malaa'igta ilaah kii soo dejiye weeyaan, biruuxi, waxyi buu la soo dejiyeyna, min amrihi, iraadadiisana uu kusoo dejiyaa. Calaa man buu kusoo dejiyaa yashaa uu doono min cibaadi, addoomihiisa ka mida. Anandiruu, kolka addoomaha muxuu Ilaahay ku odhan? Anandiruu, wardiga oo dadka cadaab iyo ciqaab uga diga, oo waxaa kaloo uga digtaan annahu amar yashaani laa ilaaha ilaa macbudu kullu caabud ilaa ana, aniga mooye inuusan jirin, fattaquuni, war aniga iga cabsooda. Khalaqa samaawaati, Ilaahay samaawaadkii abuuray wey, walarda, dhul buu abuuray, bilxaqi, dhab buu u abuuray in lagu cibro qaato oo lagu intifaaco, bilxaqi buu u abuuray. Tacaala, Ilaahay ka sarreeyay, camaa yushrikuuna, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala garab gelinayeen shirkiga uga dhigayaan. Allah wuxuu leeyahay: khalaqa asamaawaati waalardi bilxaq. Inta jeer ay nagu soo noqnoqoto maaragta waa aayaadka kowniga ahee u waaweyn ee kolla indhahaaga ka qarsoomin, kas baa lagugu soo celceli. Nacfi badanna way leeyihiin. Dhulka wixii nacfi oo dhan dhulkaynu ku qabnaa, cirkana wixii nacfi oo dhan ee raxmad iyo wax walba iyo barwaaqada cirka iyuu qaybna ka timaada, qaybna dhulka weeyaan. Barwaaqo badanna waad ku qabtaan, aayaadna way tahay, marse in badan lagugu soo celcelinaya. Khalaqa samaawaati, samaawaadku Alla abuuray, walarda, dhul wuu abuuray, bilxaqi, si dhab wuu abuuray. Tacaala, ilaah koraya, camaa yushrikuuna, Ilahay waxay garab gelinaya oo asnaamta ah. Khalaqa alinsaana, insaanka Ilahay wuu abuuray, min nudfatin, candhuuf buu ka abuuray. Faidaa huwa, waaba kan soo taaganoo, khasiimun, dooda ah, mubiinu, bayinu khasaamati. Isaga gebigiisa xaguu ka yimid? Mima khuliqa, khuliqa min maain daafiqin yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Muxtawiyaat, almuxtawiyaat maxaa la yidhaha? Daawada haddaad sharoobo yaro farmashi ka iibsato, haddaad saa u dhowrto, inta noocay ka kooban tahay ayaa meesha ku taala. Qaybta heble leeyahay, qaybta vitamin B, qaybta vitamin H, waxbaa ku yaal ka buuxa. War bini aadmigu muxuu ka kooban yahay? Muxtawiyaadkiisa muxuu yahay? Xaguu ka yimi? Khuliqa min maain daafiqin yakhruju min bayni sulbi. Tarkiibkiisa iyo muxtawiyaadkiisa waa intan. Waa biyo boodboodayo ka soo baxay ragga dhabarkooda iyo gabdhaha kala xamooda oo laysu geeyey. Bini aadmi halkaasaa laga abuuray, waaba candhuuf. Candhuuftii noocaa ahayd ee candhuuf laga abuuray, waaba kan intuu wax weyn noqdo Ilaahay barbaariye u dhaliye oo banaanka soo taagan, haddana waa kan Ilaahay khaarqi abuuray oo la doodaya ee Ilaahay shirki u samaynaya.
Faidaa huwa khasimun mubiin, wuu soo taagan yahay. Xaguu ka yimid? Muxuu ahaa? Candhuuf buuba ka yimid. Dood baa u bannaan. Ilaah khaarka dooda candhuufta ka abuurayna adeeco baa u bannaanay, dood baa u bannaan, dood uma bannaane. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay khalaqa alinsaan, insaankii wuu abuuray, min nudfatin, candhuuf yar buu ka abuuray, candhuuf yar buu ka abuuray. Faidaa huwa kolkuu alla gebagabay, waxa waaba kolkuu weynaaday, uu nin muddo kale noqday, uu cibaadadii Ilaahay inuu u go'o oo Ilaahay candhuufta ka keenay inuu adeec la rabay, waaba khasiimu, waaba la doodayo, mubiin bayin alkhasaamati, doodiisii soo angegan tahay, soo taagan tahay, halkanuu soo taagay, soo taagan yahay. Ilaahay buu shirki u samaynayuu leeyahay. Ilaahay adigu ilaah ma tiida, ilaah kuwana ilaahay yaa buu leeyahay. Dood xumadiisa dhowr kolka hadda wuu gar daran yahay, kolka gar ma qaadanayo. Allah subxaana wa tacaala walancaam, Ilaahay ancaam khalaqa wuu abuuray alancaama xoolihii, geel iyo adhig iyo looda, saddexdaas ancaam loo yaqaana, wax kale ancaam noqon maayaan. Ilaahay ancaamtii wuu abuuray, khalaqaha wuu abuuray, lakum liajlikum, idinka daraaddeed buu abuuray. Fiiha iyada xaggeeda duf'un hogsi ahaaday, wa manaaficu nacfiyaal badan oo ahaaday, wa minhaa xaggeeda ta'kuluuna weliba wax ka cunaysaan. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala barwaaqooyinku idinku talagalay waxaa ka mid a kolkaad adduunka timaadeen eed maaragtay ileen waxaad u baahateen, waxaad dhaqaalaad u baahateen, Ilaahay dhaqaalaha idinka dhigay, xoolo idin siiyey weeyaan, geel iyo lo iyo adhig isagaa idin siiyey, idinka daraaddiin baa maaragtay loo abuuray oo inaad ku intifaacdaan baaba la idinku talagalay. Iyada waxaa xaggeeda waad ka gurataan wax dif'i la yidhaha. Dif'iga waxaa la yidhahaa wax laga sameeya libaaska iyo koodharka iyo dharka la xidhi iyo waxa weeye waa wabarka iyo shacarka iyo saanta ma ah, saanta ma ah, waxa weeyaan waa dhogorta, dhogorta, dhogorta iyo wabarka. Wabarkana geelaa le, geela dhogortiisa wabar baa la yidhahaa. Adhigi iyo maaragtay looda waxaan ma dhow ma saas ma ahe, adhiguna dhogor waaweyn buu bixiyaa, dhogor waaweyn buu bixiyaa. Dhogorta waxaa laga sameeyaa suufka bustihii iyo koodharkii iyo waxyaalaha la xidhaa laga sameeyaa. Marka geelana saas leeg baa looga sameeyaa. Waqtigii saxaabada waaba la kala gadan jiray, waa lagu intifaacayo ahaa. Marka wixii aad dhaxanta ka huwanayseen baaba xoolihiiba laftooda idinka yimid. Fiiha dif'un baa laleeyahay, wixii aad dhaxanta ka huwanayseen xoolihii ka yimid. Haye, manaafic kalena waad ku leedihiinoo manaaficdii waa maxay? Quruxday lahaayeen, caani aad ka maalayseen, wixii oo dhan baad manaafic ku leedihiin. Haye, rarashadii, wa minhaa taakuluuna, saacaddaad doontaan intaad qalataan baad cunaysaanba, intaasoo nacfi idiin leeyihin xoolihii baa laleeyahay. Waxaa weeye dhogortoodii waad ku intifaacaysaan, waxaad maarata huwataan baad ka samaysanaysaan. Dayib, manaafic kale oo rarashadii iyo maalitaankii iyo wixii iyo quruxdii iyo waxa oo dhanna waa idiin leeyihiin. Iyaga laftooda intaad qalataanna waad cunaysaan, idinka dartiin baa laydin abuuray baa leeyahay. Nimcada Ilaahay ku shukriya. Walancaama khalaqaha Ilaahay idin abuuray, khalaqaha Allah alancaama uu idin abuuray. Lakum fiiha liajlikum, lakum liajlikum, idinka dartiin baa laydinku abuuray. Fiihaa ancamta ficida dif'u, waxaad huwataan baa idinku sugan. Dif'igu waxaa la yidhaha waxa dugsiga, meesha dugsiga kolkaa dasha waa dif, waxaad dugsataan oo dhaxanta ka gashaan baa ayaa idinku sugan. Wamanaaficu nacfiyaal badan idinku sugan. Wa minhaa taakuluun, xaggeeda wax ka cunaysaan. Walakum fiiha iyada lafteeda jamaalun qurux baa idinku sugan. Xiina turuuxuuna wa xiina tasraxuun, xiina turuuxuuna kolkaad soo dheelmaysaan, wa xiina tasraxuuna kolkaad sii foofinaysaan, labada qurux baa idinku sugan. Geel waa wax qurux badan, geeli kolkaas waxaad sii dareerinayso qurux wax lagu xaragooda weeyaan, xaragaa idinku sugan. Kolkaad casirkii soo dheelmaysaana tii eri dhabanka ahayd iyo tii rimanayd iyo tii koorta weyn lahayd iyo kii dheerka aad dhex socotaan, waa qurux, qurux baa idinku sugan, waa qurux jamaalka, jamaalun qurux baa idinku sugan baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Marka waxa weeya nimcooyinka noocaas oo kale ah war Ilahay ku xamdiyaa laleeyahay subxaana wa tacaala. Walakum fiiha geela fiigiisii kan waa geeli haa, waxaan ma arig iyo loodii ma qurux badnaan u malay oo nimco Ilaahay oo la iska dareerin mooyeen, laakiin wax lagu xaragooda kolka quruxda la sheegayo laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam ina min alkibriyaai muxuu ahaa ahlulfadaadiin, xadiidkii Bukhaariga, kibirki iyo maxayga waxaa u sugnaaday qolada boqoleyda ah, qolada boqoleyda ah ee gela dabadiisa haysata. Ninku 100 halaad kolkuu yeesho kibir buu la dhimanaya. Xadiidkii Bukhaari nabigu wuxuu leeyahay qolada kibirka la dhimanaysa waa qolada boqoleyda ee geela wadata, saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lo laguma sheegin, adhi laguma sheegin, kibirkii iyo isla weynankii iyo waxaas waxaa lagu sheegay qolada geela. Marka waxa weeyaan waxaan lagu xaragoonaya waa un geeli. Geeli kolkaas waxa sii dareerayo maaragtay intaad caanaha ka maasho tii eri dhabankeeda tii kale meesha huuda sii hayso waa qurux. Kolka casirkii soo xeronaysana ka daran. Walakum fiiha jamaalun qurux baa idinku sugan xiina turuuxuuna aad dareerinaysaan, waxiina tusrixuuna, xiina turuuxuuna aad soo xeraynaysaan, waxiina tusrixuuna waqtiga aad dareerinaysaan. Allah subxana wa taala.